Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa aayadda 8 suuratu annisaa wixii ku soo arooray Ibnu Cabaas uu inoo fasirayo. Baabu qowli llaahi, qowluhu tacaala: waidaa xadara alqismata ulu lqurbaa, ila aakhiri laaya. Waidaa xadara alqismata ulu lqurbaa walyataama walmasaakiinu farsuquuhum minhu waquluu lahum qowla macruufa. Bukhaari baa wariyay aharkan ama xadiidkan. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxu uhi Cabdillaahi bnu Cabaas: ina naasan dad baa yazcumuuna sheegaya anna haadihi alaayata nusikhat, aayaddan in la nasakhay aynu soo akhrinay. Walaa, maya buuhi, wallaahi baan ku dhaartee, maa nusikhat, lama nasakhin aayaddaa, walaakinahaa aayaddu mimaa shay bay ka mid tahay tahaawana annaas, dadku ay fudaydsadeen ku dhaqankeeda, yaa waxa ay ka warramaysa fulintiisa. Humaa labada qofe wax dhexlayaa waaliyaani, waa laba mas-uul. Waaligu waxa weeyaan waa huwa ashaksu aladii yatawallaa amra shaksin aakhar, qofka qof mas'uulkaa baa la yahaa waali, muhanihiisuna waa waaliyaani. Dadkan meesha jooga ee dhaxalka ag jooga waa laba mas-uul. Waalin yarihu, middee mas-uulahoo dadka ka mas-uuloo dhexlaya, wadaaka aladii yarsuq, kaasina waa kuu Ilaahay yidhi wax bixi oo dhaxalka wax ka bixi, ilaa isagiibaa wax ku leh. Waa waalid mid kale oo dadka ka mas-uulaa jiro oo laa yarihu, isagoo aan waxba dhexlayn. Fadaaka aladii yaquulu bilmacruuf, kaasina waa ka hadalka wanaagsan odhanaya. Yaquulu, waxaanu odhanayaa: laa amliku laka, dee qof yahow waxi soo mooday kuuma hayo, an ucdiyaka, inaan wax ku siiyo. Markaa wuxuu leeyahay dhaxalkan la yidhi wax ka bixiya, laba qof baa ag jooga, mid wax ku leh oo dadkii wax ka siinaya iyo mid aan wax ku lahaynoo hadalka wanaagsan odhanaya, waxbaanan ku lahaynoo waxbaan kaa siin lahaa. Isagu siduu Ibnu Cabbaas u fasiray waa sidaa uu sheegay. Aayadduna mid la nasakhay maaha, laakiin waxay ka warramaysaa dadka agjoogayaasha ah in wax la siiyo. Waa meesha keliyaha sharcigu ogolaya agjooga in wax la siiyo marka wax la qaybsanaya weeye. Dhaxalkii baa maalan la qaybsanayaa. Markaa dadkan aayaddu ay sheegtay saddexda qolo abaa isa soo taagay, waxbaa loo dhiibayaa aan dhaxal ahayna hadyadiiyo dee sadaqa ah. Waxaana la leeyahay raalli ahaada, dee idinku dhaxalkii waxba kuma lihidina, intaasaanu idiin helay. Ilaahayna wuxu uhi: waidaa xadara alqisma, dhaxalkii la qaybsanaya markay goobjoog u noqdaan ululqurbaa, dad qaraabo ah waa loo soo horraysiiyey, ululqurbaa walyataama iyo agoon, walmasaakiin iyo dad baahan, farsuquuhu minhu, dhaxalka wax ka siiya, wax yaroo dee maaragtay sahaya. Wa quuluu lahum qowlan macruufan, hadal wanaagsanna ku dhaha. Dee idinkii dhaxalkii waa waxba kuma lihidine, dee intaasaanu idiin garanay, raalli ahaada. Dadka fuqarada, agoomaha, masaakiinta waxaa la siiya. Marka wax waajiba maaha amarkanina, waa amru nadbi, waa amar sunno sheegaya. Markaa sidaa Ibnu Cabbaas u fasiray weeyo, dhibna ma laha qowlkan iyo ficilkan isagu uu kala qaaday in la isku daro. Baab qowlihi tacaala: laa yaxilu lakum an tarithuu nnisa'a karha. Wa fii riwaayatin hiya muxkamatu walaysat bimansuukha. Intaas way la socota xagga hore. Aayaddu waa muxkame, mansuukha maaha buu leeyahy, waa inta horun bay sii adkaynaysa. Ilaahay baa wuxu uhi: laa yaxilu lakum. Waa aayadda 19 suuratu nisaaba, iyadana lagu sheegi doonaa sababtay ku soo degtay iyo macnaha ay ka warramayso ayaa ay inoo sharxayaan asxaabtu, siiba Ibnu Cabbaas. Ilaahay baa wuxu uhi: laa yaxilu lakum, idinma bannaano ragow, an tarisu nisaa karhan, dumarka inaad qasab ku dhaxashaan, oo dhaxalkii agoonta siday xaaraan u tahay in wax laga boobo, sidaasoo kale Dhaxalkii dumarkana waxba lagama qaadan karo, iyagiina qasab laguma dumaali karo. Ayaddu waxay diidaysaa qasabku dumaalka waxa la ydhaha, dumaasha qasabka ay Soomaaliduba taqaanay, Carabtuna taqaanay. Marka waa tan lagu sheegay, taasi waa xaaraan. Ooridoo raalli ka noqota mooyaane qasab laguma guursan karo oo laguma dumaali karo. Can ibni Cabbaasin: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisa'a karhan walaa tacduluuhunna, dumarkii habwarwareejinnina. Cadilaaddu waa iyadoo loo diiday inay guursato. Litadhabuu, si aa u qaadataan, bibacdi maa aataytumuuhunna, wixii aa siiseen qaarkii meherkii ay lahayd, si uu qasab ay ugu noqoto inuu soo celiyo ayuu warwareejinayaa oo uu cadilaya inay guursatuu diidayaa. Wuxuu leeyahay wixii reerka aad ka qaadatay soo celi. Qaala wuxuu idhi: kaanuu waxay ahaan Carabtu idaa maata arajulu, ninku markuu dhinto, kaana awliyaa'uhu, dadka xigtadiisa abaa waxay ahaan axaqu bimra'ati, ooridaa uu ka dhintay iyagaa ku xaq lahaa. Siday ugu xaq lahaayeen waa sidee? In shaaa bacduhum tasawajahaa, qaarkood hadday doonaan way guursanayeen. Wa in shaauu zawajuuha, hadday doonaanna nin kale u guurinayeen oon iyagaba ahayn. Wa in shaauu lam yusawijuuha, hadday doonaanna iska fadhi bay odhanayeen, mabay guurinayn. Waa saddexdaa ikhtiyaar: annagaa ku dumaalayna, aar hebeloo guurso, annagaa kuu fasaxnaye, iskaba fadhi, ma dhaqaajin kartide. Dee waa qofkii waa la dhaxlay, iyadii xoolaheediiba waa la isku qaatay. Jaahiliyada weya, waa dhaqankii jaahiliyada. Oo fahum iyagu axaqu bihaa min ahlihaa, ehelkeediiba iyaga kaga xaqloo, cid kaleba may guurin karayno tolkeeda. Fa nazalat haadihi alaayatu fii dalik, aayaddani taasay ku soo degto, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey. Marka hadday ruuxa dumar isku garatay iyada ayaa xaqu leh, haddii ay diidana dee lama qasbi karayo. Haddii ay markaa isku garato reerkii dee way fiican tahay oo carruurtii inaanay agoontii kala fogaanin ehelkeedii oo adeeradeedii iyo ilmaadeeradeedii ay la koriyaan, waa sax weeye. Hadday laakiin dee u aragtan inaan wadaynin inaanu meeshiiba jooginba, ama balwadle, ama iyadii iyo xoolihii agoonta cunaya ama dilaya ama dee khariban oo aan mustaqbalkeeda aanay ku hallayn karin, inay diiddo lama qasbi karo. Innagana waataad garanayso, naag dumaala bay naga qaadeen bay reeruhu isku dili jireen. Xabad dumaala oonu annagu iska lahayn ayay naga qaadeen, dabeedna waaba la isdilay. Waa tan ayaddu ay sheegayso, waa dhaqankii jaahiliyada Carabtii xaaraanta ah. Aayaddan 39 iyadana sababtay ku soo degtay waxay noo sheegaysa xaaskii Nebiga Umu Salama. Walaa tatamanaw maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacd. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tatamanaw, ha doonina, maa shay fadala allaahu bihi, Ilaahay uu ku dheeraad siiyey, bacdakum calaa bacdin, qaarkiin uu kuwa kale kaga dheeraad siiyey. Dadkan haddii aad tihiin bulshadan islaamka ah ama bani aadamkaba, wax ragga lagu dheeraad siiye dumarku yay doonin, wax Ilaahay dumarka uu dheeraad u siiyeyna raggu yay doonin. Qismadiiyo qorshaha alle ku qanca. Can Umi Salamata qaalat waxay annahaa qaalat waxay tidhi: kaana yaqzu arijaalu walaa taqzu nnisaa. Raggu way duuli jireenoo dee cadowgay weerari jireen, dumarkuna jihaadkaasi laguma waajibin. Wa innamaa lanaa nisfu almiiraath, waxaa keliya aanu lahayna dhaxalka barhkii. Marka halkaa dhaxalkiina nus baana la siiyey. Hawshaa qiimaha iyo qaaliga ah ee jihaadka ana waa na laguma waajibinin. Arrintii baanu nihi talow maxaa labadaa laynoo dulmariyey? Faanzala allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay oo addoommaha sirtooda og iyo qalbigooda ayaa su-aashaa ka jawaabay. Dabeedna wuxuu ihi: waxaan dadka qaarkood dheeraad u siiyey, intiina kale ha doonin ee igu qanca. Qaala Mujaahid baa wuxu uhi: waanzala fiiha, dhacdadaa wuxuu ku soo dejiyey aayaddaa Suuratulaxsaab ee 35, ina almuslimiina waalmuslimaat. Tobankaa sife aayaddaasi ay ka warrantay baa Ilaahay uu sheegay raggiiyo dumarku inay wadaagayaan oy ku siman yihiin. Marka arrimaha inta ay ku siman yihiin baa badan, waxyaabaha qaarkoodna way kala dheer yihiin. Intuu idinku simayna ku tartama, intuu idinku kala fadilay Rabbina ku qanca. Mar walbana raggu dheeraad male, marar badan bay dumarku dheeraad leeyihiin. Sidaasaa saxa. Addoonnimadu waxay sheegaysaa wixii Ilaahay kaaga yimaada. Ila Ilaahay rag iyo dumar iyo addoomihiisu way u simayin oo ma kala eexdo, ehelnimo kama dhaxaysee, in lagu qanco.
Aayadda 33, baabu qowl llahi tacaala, qowluhu tacaala: walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Walikullin ku kasta jacalnaa waxaan u yeelnay buu Ilahay yidhi mawaaliya kuwa dhaxla wixii qaraabadu ay ka tegeen iyo labada waalid. Ogaada oo dhaxlayaal gaar ahoo xigta ah baan ugu talagalay. Can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi mawaaliye macnaheedu warahatan wey. Walikullin ku kasta jacalnaa waxaan u yeelnay qof kastoo dhinta mawaaliye ay waratha, dhaxlayaal, dad cayimanoo dhaxlayaalaa jira ogaada. Waaladiina caqadat aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum, kuwa aad isla dhaarateen ee dhaar iyo isbahaysi islaama gasheenna calafkooda siiya. Waa aayadda inta dambe kusii xigtay intaa hore. Caaqadatna waa xadiidka saynu arki doonno. Caqadatna waa aayadda kuwa aa isla dhaarateen ee dee aa wada gasheen isbahaysi diiniya isku gacan qaadeen ee berigii hore isdhexli jirteen, iminka nasiibkooda oo cadiya iyo hadyada siiya. Marka aayadda waxay kala qaaday dhaxalkii iyo hibadii iyo hadyaddii, waa tiibuu ku fasiraya macnaa aladiina caqadat aymaanukum intaa dambuu macnaynaya. Qaala wuxuu uhi kaana almuhaajiruuna, asxaabtii Maka ka sii hojrooday waxaan lamaa qadimuu lmadiinata, markii ay madiinadii nebiga yimaadeen ee Maka ka soo qaxeen, si uu nebigu ummad midaysan u sameeyo oo walaala ah, yarihu lmuhaajiru alansaari, ninka reer Maka ee Maka ka soo hijrooday wuxuu dhexlayay ninka reer ansaareed ee Madiina, duuna dhawii raximi, dadka qaraabadii may dhexlayn. Waxaanay isku dhexlayeen lilukhuwati, walaaltinimada daraaddeed, allatii walaaltinimadaasoo aakha annabiyu baynahum, dhexdooda uu nebigu walaalayay. Alukhuwa diiniya, walaaltinimadaasay isku dhexlayeen diinta, qaraabanimo la yskuma dhexlayn, si dadkan la ysu dhexgeliyo, dibudejinna loo sameeyo, dadkana wax ay ku noolaadaan loo sameeyo qaxoontiga reer Maka, walaaltinimadaa iyo dhaxalkaasuu ka dhexaysiiyey. Falamaa nasalad, markay soo degtay walikullin jacalnaa mawaali, aayaddaasi Ilaahay uu yihi waxaa la isku dhexlayaa qaraabanimo, nasakhat, intan dambay nasakhday. Uma qaala waaladiina caqadat aymaanukum buu laayay. Dhaxalkaa hore waa la nasakhay, intan dambuu raaciyey inta hore. Marka laysa lahum miiraath wey, dhaxal ma laha, ila anasr, gargaar bay leeyihin, waalrifaada, xoogaa cadiyo ah, waalnasiixa, talo. Waqad dahaba almiiraath, dhaxalkii wuu tegey. Wa yuusii lahu, waxbuu u dardaarmayaa qofkani. Waxaa la nasakhay dhaxalkii, waxaa la daayay markaa in la dardaarmi karo oo uu odhan karo walaalkaygii islaamkaa intaa ha la siiyo, waa qodob, ama haddaan dhintay intaa ha la siiyo, wasiyadii. Rifaadaduna waa catiya, inuu idhaahdo waxaan ku siiyey intaa iyo intaa, ama dhaxalkii waxaanu kaa siinay iminka dhaxal ma lihide, ehelkaa isdhexlaya intaasaanu kaa siinay. Nasiixadu waa taladii baa la isku leeyahay, nasri baa la isku leeyahay, macnaha arrin iyo awood iyo adduun intaba waa la isa siinaya. Nasiixadu waa arrinkii, rifaadadu iyo wasiyaduna waa adduunkii, nasriguna waa awooddii, intaaba waa la isku saacidi karaa, laakiin dhaxalkii baa la nasakhay dadka ashahaadanaya iimaanka ay isku dhexlayeen. Can ibni Cabbaasin qaala wuxu uhi waladiina caqadat aymaanukum faaatuuhum nasiibahum, kuwii aad isgacan qaadeen islaamka isku gacan qaadeen iyo baycada islaamka calafkooda siiya. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa yuxaalifu arajul, nin buu la dhaaranayay, laysa baynahumaa nasab, cidaan abtirsiima ka dhaxaynin ayaa isbahaysigaasaa dhex maraya diiniga ah. Fa yarihu axaduhuma alaakhar, midkoodba ka kale u dhexlayay. Fa nasakha dalika alanfaal, suuratu alanfaal baa arrintaa nasakhday. Faqaala tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi waulu larxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaabi illaah, dadka qaraabadii iyaga ayaa dhaxalka isku habboon siduu Ilaahay kitaabkiisa ku qoray. Marka aayadda suuratu lanfaal 75 waxay iyaduna nasakhday dhaxalkii qaraaba laysku dhexlayay ehelnimo, ehelnimada diiniga ah. Marka sidaasaad ula socon macnaha aayadahaasi ay ka warramayaan waa kaa. Dadkan aa isla dhaarateen ama heshiiska lahaydeen waxaan la yidhi siiyana waa samafalun, faral maaha.
Baabu qowlihi tacaala waman yaqtul mu'mina mutacamida. Aayaddaa 93 suuratu nisaa digniinta weyn ka bixisay dilka dembiga ah ee qofka gardarre lagu dilayo, cadaab iyo cadho alla ilaahay u yaboohay. Bal hadda Ibnu Cabbaas waxa uu ka qabo ayuu sheegi doonaa inaanu qofkaasi towbo lahayn buu isagu ku tegey markii dambe, inkastoo la ydhaha wuu ka noqday. Can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxuu ihi aayatun ikhtalafa fiiha ahlu lkuufa, reer Kuufa aayad bay isku khilaafeen waxay ka warramayso. Faraxaltu fiiha, faraxaltu waan safray buu ihi ama waan socod baan galay, fiihaa daraaddeed ila bni Cabbaas fasa'altuhu canha. Cabdullaahi bni Cabbaas ayaan xaggiisa u kacay oo halkii uu joogaan ugu tegey aayadda si uu dadka ugu fasiro, maadaamuu iyo caalimkii qur'aanka laga raajacayay. Fa qaala wuxuu Ibnu Cabbaas yidhi nasalat haadihi alaaya, aayaddanaa soo degtay, waman yaqtul mu'minan hiya aakhiru maa nasala, waa qur-aankii ugu dambeeye soo degay. Wama nasakhahaa shay-un, wax nasakhayna ma jiro. Sidaasay muxkam ku tahay oonu towbad lahayn ninka ogaan qof mu'mina u dila. Ile mar hadday aayadihii ugu dambeeyey tee macnaheedu waxa weye lama nasakhin. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo kale oo labada sheekh sugnaatee waxay ahayd amaranii Cabduraxmaan ibnu Abza, ninkaa aynu qisadiisa hore usoo marnay ee faraa'ilkana yaqaanay qur-aankana yaqaanay madaxdii ka mid ahaa qolyihii la xoreeyey, ayaa wuxuu amray buu ihi Saciid ibnu Jubayr, amar buu isiiyo. Qaala wuxuu ihi sal ibna Cabbaas can haatayni alaayatayn, bal labadan aayadood inoo soo weydii, wamaa amruhumaa, iyo macnahoodu wuxuu yahay. Labada aayadood midi waa aayaddaa 151, wamaa amruhumaa walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Qaybtaa dambe wasaaya alcashara fii aakhiri suurati alancaam, tobankaa dardaarana ilaahay dadka waxna uu farayo waxna uu ugu digayo uga digayo, waxaa ku jirta ilaahay inuu yidhi dilka nafta dilkeeda ilaahay uu xaaraantinimey ha dilina. Taasi saasay sheegtay. Tan kale ee suuratu iyaduna Annisaa ee 93na waman yaqtul mu'minan mutacamidan, labadaa arrimood labadaa aayadoodba waxay ka warramayaan noo soo weydiiyey Ibnu Cabbaas baa la igu diray buuli. Fasa'altu ibna Cabbaasin baan weydiiyey buu yidhi haddaan Saciid ibnu Jubayrah, faqaala wuxuu uhi lamaa unzilat allatii fi lfurqaan, aayaddaa Furqaan ku sugan suurat lfurqaan 70 markii la soo dejiyey, walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Qaala waxay yidhaahdeen mushriku ahli Maka, nimankii reer Maka gaaladaha waxay yidhaahdeen faqad qatalna anafsa alatii xarama allah, waanu dilay annagu naf dilkeeda ilaahay oo xaaraantinimeeyey. Wa dacawnaa maca allaahi ilaahan aakhar, ilaahayna waxaanu la barinay ama la caabudnay ilaahyo kale, ilaah kale. Waqad atayna alfawaaxish, foolxumooyinkii iyo sinadiina waanu la nimid. Intaa aayaadkaa suuratulfurqaan ay diideenba waanu la nimid. Dee markaa maxaa xala bay yidhaha, waanu quusannayba annagu waxaan balaayo la sheegay oo dhan samaynaye, dee maxaa noo hadhay bayna sidii wax quustay u hadleen. Fa anzala allaahu ilaa man taaba wa aaman, markaasuu ilaahay soo dejiyey qofkii toobadkeena ee ilaahay rumeeya ee camal wanaagsan sameeya waa laga dhaafi wixii hore. Markaa kolkii aayaadkaasi ay soo degeen suuratulfurqaan, intan dambe ee towbadda in la aqbalaybaa ilaahay uu soo dejiyey, dadkii quustayna waa u jawaabay. Waa siduu Ibnu Cabbaas u fasiraya, wuxuu ihi fa haadihi liulaa'ik, aayaddaa suuratulfurqaan ee towbadda qaatilka sheegaysa waxay u sugnaatay mushrikiinta berigii hore kaafirka asligaa loo yaqaanay ee gaalnimada hore u soo waday. Wa ama alatii fi nnisaa, aayaddan suuratu nisaa ku sugan ee kuwii ugu dambeeyey ka mid ahee sheegaysa qofka qof mu'mina ogaan u dila inuu ahlunaar yahay. Alrajulu nin bay ka warramaysaa idaa carafa alislaama wa sharaa'ica, qof intuu islaamkii bartay iyo axkaamtiisii uma qatala dilay wax, fa jazaahu jahannam, kaasi waa jahannama abaalkiisu yahay, toobad ma laha buuri, ilaa man taabada kuma jiro. Saasuu Ibnu Cabbaas ku fasiray aayaadkii suuratu Alfurqaane sheegaya toobadda qaatilka.
Wuxuu waxay ka warramayaan gaalkii asliga ahaa iminka soo islaamay, laakiin aayaddaa suuratu annisaa ee sheegaysa in la naarayo kii camdi wax u dila, iyada waxay ka warramaysaa qofkii muslimka ahaa ee ogaan u dilay qof mu'mina, kaa isagu towbad ma laha, kuwa toobadda le kuma jira buu. Berigii dambe waxaa la xusaa Ibnu Cabbaas inuu ka toobad keenay, inuu macnaha ka noqday qowlkaasoo kii jumhuurta u noqday ee sheegaya qofka qaatilka ahi hadduu toobad keena inuu toobad leeyahy. Towbaddiisuna dee waxay ahayd inuu isa soo dhiibo oo ama la qisaaso ama mag laga qaato. Qowluhu tacaala walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina, aayaddaa 94 sababtay kusoo degtaa laguu sheegay. Macnaheeduna waxa weeye walaa taquuluu ha odhanina dadkiinan mu'miniinta ahow liman alqaa ilaykum, qofka xaggiina usoo qadima assalaam, salaamta ee idin salaama isagoo islaamaya, assalaamu calaykum idin yidhaahda, lasta mu'minan ha odhanina oo iimaankiisa iyo ashahaadadiisa ha diidina. Aayaddaas sababtay kusoo degtay Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay aharkan Ibnu Cabbaas tafsiirkiisan. Can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Qaala wuxuu uhi kaana rajulu fii ghunaymatin lahu, nin gaaladii ka mid ah xoogaa adhiga iska watay. Falaxiqahu lmuslimuun, muslimiintii eryanayaa soo gaadhay. Fa qaala assalaamu calaykum, intaasuu yidhi waar nabadgelya dushiinna ha ahaato. Shoo wuxuu doonaya inuu ashahaato, intaasuu ashahaadadii ka dhigtay. Yaro jaahil buu ahaayo sida loo ashahaadanayuu garan waaye. Faqataluuhu wa akhaduu ghanamah, intay dileen ba adhigiisiina duubteen ay kaxaysteen. Fa anzala allaahu fii dalik, Ilaahay baa ku soo dejiyey markaas aayadda ah ilaa qowlihi tacaala laga gaadho tabtaguuna carada alxayaati addunyaa, waxaad doonaysaan maalka adduunyada. Tilka alghaniima ghunayma baa loo jeedaa, xoogaaga yara adhiga. Kaana rajulun fii ghunayma bay ahayd, waa taskhiiru ghanam. Marka tilka alghunayma intaa yara adhigaa baad doonaysaanoo carad alxayaati dunya buu fasirayaa. Marka qofkii dee ashahaatay ha dilina ee assalaamu calaykum yidhi ee sidaa ku islaamay, idinkoo doonaya adduunkaa yara uu haysto inaad qaadataan, saasaa loo radiyey. Qaala wuxuu idhi qara'a Bnu Cabbaas waxa uu akhriyey assalaam buu akhriyey. Jumhuur lquraaba saa akhriyaya assalaam. Assalama waxaan filaya inuu akhriyay Naafic, Ibnu Caamir iyo Xamza, saddexdaa qaalina assalam. Liman alqaa ilaykum assalama, nabadgelya weeye oo aan kala nabadgalla qofkii yidha isgacmaha taagay isdhiibay, salaam iyo salam. Marka sidaasuu Ibnu Cabbaas inoogu fasirayo ninkaa intuu islaamay ashahaadadii hore u garan waaye salaam ku bedelay dileen asxaabtu bay aayaddaasi ku soo degtay 94 suuratu annisaa. Dhowrkaa xadiid haddaynu dib ugu noqonno 620, 626, kow, cinaayatu sharci bialducafaa'i waalmasaakiin. Diinteenna islaamku waxay aada ugu dadaashay dadka jilicdasan, masaakiinta iyo ducafada iyo dee waa taa la yidhi agjoog siiya. Mar kastoo wax la qaybsanayo waa waxay ku wanaagsan yihiin Soomaalidu. Sayladeenna xoolaha lagu iibiyo waxaa jira dilaal iyo macalqabad iyo agjoog, intuba wax ma qadaana waxbay qaataa. Dilaalku waa kii shaqeeyey, macalqabadkuna waa yaro saaciday, agjoogguna waan idin arkayaa wey. Markaa mid walba in yar baa loo taaga. Marka agjooggaa islaamku u ogolaya waajibba yuu noqonin. Mar kastoo wax la qaybsanayo il baa jirta oo damac iyo doonid baa jira oo dadka engeeg looguma xiira, waxbaa loo dhiibaa. Gobonnimadu saasay ku jirtaa. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, marka midhaha beeraha qaybsanaysaan ee soo goosataa maale xaqiisa bixiya buu Ilaahay. Geelu markuu ceelka u soo arooro caanaha u lisa. Wa min xaqihaa xalbuhaa yowma wuruudiha, calaa macna xadiid. Geela xaqa lagu leeya waxaa ka mid a in dadka loo liso markuu ceelka ku soo arooro. Dhaqankaasi wuu jiri jiray. Reer magaalkuna berigii hore wuxuu bixin jiray timir, reer miyiguna caanay bixin jireen, laakiin caana diiq baa isku fuuqsatay. Halii caanaha markay dollar noqdeen Wax koob la ysaga shubi waa waaya. Markaa xaqii masaakiinta iyo ducafada islaamku uu dadaalay. Arrinta labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan ana alislaam amara an yujmaca bayna alixsaani alqowliyi waalficliy. Wuxuu islaamku ina faray inaynu isku darno samafalka qowlka iyo samafalka ficilka. Oo dee waxaa la yidhi farsuquuhum minhu waquuluu lahum qowlan macruufa. Dhaxalka waxna ka siiya dadka agjoogayaasha idin yimaadee saddexdaa qole lasoo sheegay, hadal wanaagsanna u dhaha. Ilaa haddii dadka wax loo dhiibo la caayo, intii waad iska masaxday. Marka qowl iyo ficilba samafalku waa muhiim. Arrinta saddexaad waxa weeye laa yucdaa min maali laytaami cinda alqismati shay. Maalka agoonta waxba laga bixin maayo. Marka la leeyahay dhaxalka kolka la qaybsanayo wax ka bixiya ha qaldin, agoonta ma aha. Agoontu inta ay leeyihiin iyaga wax ixsaan lagama bixin karo, wax sadaqa ah. Waajibaadkumaa laga bixiyaa sida sekadoo kale. Laakiin dadka waaweyn ee baaliqiinta ee caaqiliinta ee waaweyn ayaa weeye kuwa amarkuu ku dhacaya. Waxaana taad sheegaysa walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina wixii iyaga dan u ah mooyaane. Xalay waa inagii ka soo warramaynay haddii mag loo soo qaadayo waxaa wax ka qaadan kara dadka u shaqaynaya ee fuqarada ah ee u soo safraya ee socod u gelaya ee albeer ka seexanaya ee cunno cunaya. Kharshiyaadkaa yare waa laga jari karaa, laakiin dee iyadoo aan lagu xadgudbayn. Kharash waxa la yidhaahdo waa la sheegaa, waa la jaraa, laakiin waa la fuulaa oo waa la badiyaa. Kharashku waa kharashka daruuriga waaqiciga. Marka agoonta waxba dhaxalka wax laga bixinayaa inta agoonta maaha ama dadka waalan. Arrinta afraad aynu aayadaha hore ka faa'idaysanaynaa waxa weeye lilmar'ati xuriyatu alikhtiyaari waaltasarufi waaltamalluki kaarijaal. Dumarkii waxay leeyihin xaqii doorashada, milkiga iyo maamulka sidii ragguba ay ahaayeen. Marka la guursanayo siday ninku u dooranayaaba iyaduna ninka u dooranaysa, hadday diidana laguma qasbi karo. Xorriyatu tamalluk bay leedahay, waxbay milkiyi kartaa. Carabtu waxay odhan jireen waxba ma milkidee, iyadiiyo waxeedaba annagaa isku leh. Kuwa tolkaa odhanaya ama kuwa guursadaa labaduba odhanaya. Iminka waxay ku weydiinayaan dadku, ruux dumar haddii nabar lagu dhufto mag laga qaada yaale, weli tii baa kusii jirta carabta, dee iyadaale weeye jawaabtu. Waxaad weydiinaysaa miyay dhimatay? Mee way nooshay. Nabarkeeda ayaa le qoladay u dhaxday mise kuway ka dhalatay? Oo adeer miyaana iyadii noolayn? Hadday nooshay dee nabarka wixii laga qaatay qoona boqolaal halaad ba ahaadee iyadaa iska leh. Marka xaggaa tasarufka iyo tamaluga iyo ikhtiyaarka ragga kala mid yihin. Arrinta shanaad waxa weeyaan altafdiilu halaathatu anwaac: tafdiilu altakliif wa tafdiilu altakriim wa tafdiilu alraxma. Kala dheeraadsiinta rag iyo dumarka la kala dheeraad siiyey midi waa xil ragga dadka qaarkood xil dheeraada, oo sidan aayaddu ayna tidhi walaa tatamanaw maa fadala allah, wixii ilaahay idinku kala dheeraad siiye ha tamaniya. Marka jihaadka la ydhaa ha la galo, dheeraadka ragga ilaahay uu siiyey dee waa takliif iyo mas-uuliyad iyo culays. Maamulkaa la mid a siyaasadda, tafdiilkaasi waxa weeye waa takliif, waa xil iyo culays. Siyaasadda waxaa loo galaa dhib iyo culays ummaddu ay leedahay si loogu adeego, laakiin meel la jaqoo la intifaacsada maaha. Qofkaa takliifka iyo culayska leh takriimna wuu leeyahy. Mar haddii mas-uuliyadihii cuslaa ragga la saaray waxyaabaa lagu maamuusay uu ka mid yahay xoogaa meelaha qaarkood dhaxalka in dheeraad loo siiyo ama dalqadii loo dhiibo ama lagu abtirsado, takriim weeye arrimaha markii takliifkiiyo xilkii ku cuslaada intaa lagu maamuusay. Tafdiilu raxma baa jira, waxyaabaha qaarkoodoo qofka lagu fadilay iyadoo loo naxariisanayo. Waa siday u badan yihiin dumarka iyo carruurtu, oo dumarka oo kale dee waxyaabo badan oo ragga kala dheeraad yihiin baa jira. Markay ninkiiyo gabadhu isguursadaan, ninkiiyo gabadha iyana way guursatay, isna wuu guursadee, haddana iyadunbaa isagunbaa meher laga qaadaa, iyada lama idhaa meherkeen, masruufkiina isagaa lagu leeyay nooc kastuu yahayba. Iyadii lama odhan adiguna intaada soo qaada, sidan gaaladuba ay idhaahdaan, labadiinuba shaqaysta bay idhahdaan. Markaa waa dheeraad iyadii la siiyey si loogu naxariisto. Iyadoo waxaa la isugu darayaa dhaxalkeedii iyo meherkeedii iyo masruufkeedii, waa tafdiilu raxma. Marka dheeraadsiintu maaha uun xagga ragga ee noocyadaasay noqotaa. Arrinta lixaad, Annasabu min ahami asbaabi almiiraathi athalaatha, sida aayadduba ay sheegtay, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd. Sababaa laysku dhexlo kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mida nasabka iyo abtirsiimada. Saa daraaddeed buu islaamku ilaaliyey abtirsiimada. Gaaladu haddama ilaaliyaan wax abtirsiimo laydhaa. Qofku aabbihiiba ma dhaafinayaba, waxaaba laga yaabaaba inaanu aabbihii dhaafin wax abtirsiimo laydhaa ama awowgiiba gaadhinba, ina fulaan bes, waaba laga yaabaa inaanay herba ku dhalaninba, xagguu ku abtirsanayaa. Marka si xoolo iyo dhaxal iyo wax khayra u helo qofku iyo sharafba, asbaabta lagu helo dhaxalkee saddexdee u muhiimsan waxaa ka mida nasabka. Asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, wahiya walaaء wanikaaxu wanasab, maa bacdahuna lilmawaariithi sabab. Walaa, nikaax iyo nasab. Waxaa toddobaad aynu sheegi lahayn waxa weeye alsacaadatu fi ljamci bayna alnasabi waalwalaa'i aliimaani. Sacaadada iyo guushu waxay ku jirtaa qofku inuu kulmiyo abtirsiimada diiniga ah iyo abtirsiimada ehelnimada ah, oo aanad ehelnimo qurana ku socon. Abtirsiimadii haddii ay cid idinka dhaxayso, waa intii diintana lagu daraa si ay waxu anfacdo. Haddii ehel tihiinoo walaala tihiinoo tii iimaanku aana idinka dhaxaynin, dhaxal ma jiro, oo labada qofee kale diintiis ma dhaxlaan, gaalku islaam ma dhaxlayo. Arrinta sideedaad waxa weeye alqowl alraajix ana alqaatila camdan lahu towbatun ida lam yastaxila alqatl. Qowlka raajixa culimada islaamku qabaan waxa weeye qofka ogaan waxu dila hadduu toobad keeno, shuruudihii oo dhan raaco, haddaanu dilkan xalaashanin, waxa weeye towbad buu leeyahay. Dabcan mar hadduu dee toobad keenay, hadduu kalka hore xalaashaday, ilaan towbaddan uu meesha kaga saarayaae, toobad dhammaystiran hadduu toobad keenay un baynu leenahay waa laga aqbalayaa towbaddiisii. Hadduu xataa dilkaa marka hore xalaashaday, wax kasta sameeyey, laakiin dee isdhiibay oo qisaastii laga ogay ama magtii uu bixiyey, ehelkiisu soo dhiibay, towbaddiisa waa la aqbalayaa. Ibnu Cabbaasna waa innagaa hore soo sheegnay inuu ka noqday. Arrintii sagaalaad waxa weeye islaamku waxa uu ku ceebeeyey asxaabta ninkii imika soo islaamayey habkii waa shahaadanayay ku gafay, aa la yidhi waa qalad baa gashay. Kadalika kuntum min qabl, Ilaahay baa idin nicmeeyey, idinkuba markii hore saasubaa usoo ashahaadateena gaal ahayde. Maxaad u malaysaa ka isagoo ashahaadanaya ama tukanaya dadka dilaya? Waayan darrada ayay ka mid tahay. Waxaynu usii gudbi lahayn aayadda 95 suuratu nisa. Qaala Allahu tacaala: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli aldarari waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Laa yastawi ma sinna buu ilaahay alqaaciduuna kuwa dagaalka ka fadhiisto min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, hayru ulidarari ee aan naafada ahayn, iyo walmujaahiduuna fii sabiili illaah iyo kuwa jihaadka xaqaa ku jira, labadaasi ma sinna buu ilaahay. Ilaahay agtiisa ma sinna, isku darajo ma ah. Kuwaa iska fadhiista way ka dambeeyaan kuwaa kale jihaadaya. Aayaddaas khayru ulidarari intaasi siday ku soo degtay iyo sababteedii iyo halka la geliyo goobjooggu u ahaa buu asxaabigana inooga warramayaa. Asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim aclamu bitafsiiri alaayaati wa asbaabiha, xaysu inahum xadaruu rasuula wacaasaruu tanziil. Asxaabtu goobjoog bay u ahaayeen qur-aankoo qoyan oo soo degaya, indhahay ku hayeen, gacmahay ku hayeen. Markaa in laga qaato tafsiirkooda wax cajiiba wey. Can Zayd ibnu Thaabit, qisadiisa horeynu soo aragnay, radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama amlaa calayhi. Asxaabigaa Zayd nebigaa u yeedhiyey, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin. Intaa markuu marayo ayaa qaala wuxuu yidhi, fa jaa'ahu waxa u yimi ibnu Ummi Maktuum wa huwa yumliiha calay. Nebiga waxa u yimi asxaabigii indhaha la'aa ee eedaami jiray ee Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum la odhanayo, isagoo nebigu u yeedhinaya. Fa qaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, low astadiicu ljihaada la jahadtu, haddaan jihaadka kari lahaa waan jihaadi lahaa, laakiin dee waan indhala ah. Wa kaana rajulan acmaa, nin indhalana wuu ahaa.
Faanzala allahu tabaaraka wa tacaala calaa rasuulih, Rabbi sarreeye oo xumaan ka hufnaaye wuxuu soo dejiyey, rasuulka ku soo dejiyey, waa iyada oo weliba wa fakhiduhu calaa fakhidii. Horta waxaa lagu soo dejiyey khayru ulidarari, xagga dambe iska raacso. Faanzala allahu tabaaraka wa tacaala calaa rasuulihi khayru ulidarari buu ku soo dejiyey intaa dambe. Wa fakhiduhu calaa fakhidii, bowdada nebiguna tayday dul saarnayd oo way sag fadhiyeen, ile waxyiguu ka qorayaa. Fa haqulat calaya, bowdadiisiibaa igu cuslaatay, xataa khiftu, jeeroon ka cabsaday, an turadda fakhidii, in la burburiyaba bowdadayda kala dilaacdo, uma culayska waxyiga, uma suriya canhu, nebiga waa laga dulqaaday, waxyigii baa ka joogsaday. Faanzala allahu caza wajal hayru uli darar, intaasaa soo degtay. Safarka intaasuu si gaara malagu usoo dhex dhigay. Markaasuu nebigu yihi joog halkaa geli, intaa uu dee dhibicdhibicda kugu sameeyey, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illaahi ba ahayd. Marka intaasi soo degtay buuhi dib ugu noqo, halkaa dhex geli, min almu'miniina walmujaahidiina dhexdooda ku qor, halkaa laxaq baa la odhan jiray marka kayfiyaadka rasmiga la eega haleeshii. Marka taasina la soco. Zayd ibnu Thaabit sababta uu inoo sheegay iyo su-aashaas iyada ah ee asxaabiga in laga faa'iiday, waa asxaabigay ku soo degtay cabasa watawalla. Aayadda u gudub iyadana 70 ama 97, suuratu annisaa. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allaahu an yacfuwa canhum wa kaana allahu cafuwan gafuura. Dhammaystirka aayadda wey intaan akhriyay. Aayaadkaas, aayaddaas sababtay ku soo degtay. Can ibni cabbaasin ana naasan min almuslimiin, waxaa jiray dad muslimiinta ka mida, kaanuu maca almushrikiina, gaaladay Maka la joogayeen, yukahiruuna sawaada almushrikiin, gaalada tiradooday badinayeen. Madowgooda waxaa looga jeedaa tiradooday badinayeen. Gaaladu markay soo duulayaan muslimiinta way soo kaxayn jireen, ama ha ogaadaan inay islaameen ama yo ogaan. Calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nebiga, ya'ti sahmu fa yurmaa bihi, leeb baa imanaya, markaasaa iyagii lagu dhufanaya qofkii, oo dee iyagoo gaaladii la socda muslimiinta lasoo afdube lasoo kaxeeyey, xabad seeraaraa baa ku dhacaysa. Fa yusiibu axadahum fayaqtulu, mid iyaga ka mida buu leebkii ku dhacayaa ama rasaastii baa ku dhacaysa kuwii gaalada la socday, kolkaasuu dhimanaya. Aw yudrabu fa yuqtal, ama waaba lagu dhufanayaa, markaasaa la dilaya. Faanzala allah, Ilaahay baa soo dejiyey markaas aayadda, ina aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu, dadka malaa'igtu ay oofsanaysay naftooda ka qaadaysa, daalimii anfusihim, iyagoo naftoodii dulmiyey oo gaalada ka soo hijroon waayo oo dhex joogay. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam. Haa, qaaluu fiima kuntum, markaa malaa'igtaa weydiiye o yihi maxaa hayseen, maxaa ku sugnaydeen? Qaaluu kunnaa mustadcafiina fi lard, waxay idhahan dee waanu tamar darraynoo dee makaana lagu hayoona lagu addoonsanayay. Qaaluu alam takun ardullaahi waasica, malaa'igtii baa la doodaysa markii ay nafta ka qaadayeen oo waxay dhahan dhulka Ilaahay wuu badnaa, wuu ballaadhnaa, maxaa uga hijroon weydeen? Markaa waxaa lay kuwaasi naarta jahanamay gelayaan, ila almustadcafiin, kuwa itaalka daraa ee arrin iyo itaal waayey mooyaane, oo ragga iyo dumarka iyo carruurtaba leh, kuwaasi Ilaahay uu iska cafiyayaa. Saasay aayaddu u socota. Marka aayaadkaasi cidda ay ku soo degeen waxay ahayd dadkaa gaabiska noqday, hijradii lagu waajibiyey ummadda soo geli waaye, dalka gaalada ka iman waayey iyagoo karaya. Marka kuwa eedaysani kuwaasay ahaana malaa'igtu ay la doodaysa, aada maqlaysa aayadda ka maqlayso, laakiin kuwii ducafadahaa maaha oo taa loo cudurdaaray.
Baabu qowlihi tacaala an tadacuu aslixatakum. Can ibni cabbaasin radia allahu canhuma in kaana bikum adan min matarin aw kuntum marda, aayaddaasuu fasiraya oo aayadaha ka warramaya marka dagaalka gaalada lagu jiro siyaabaha loo tukado. Qaala Cabduraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhi kaana jariixan. Aayadda macnaha ayuu kusii sharxayaa. Walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum wakhuduu xidrakum. Saasay aayaddu wada socotaa, inta horaa dambaysa, intan dambaysana inbaa ka horaysa. Qaybta hore waxa wey walaa junaaxa calaykum, dembi idinma saara, in kaana bikum adan, haddii dhibaata ay idinku sugantay, dhibaatadaasoo min madarin rooba, aw kuntum mardaa ama aa bugtaan, an tadacuu aslixatakum, inaa hubkiinna dhigtaan, wakhuduu xidrakum, feejignaantiinnana qaato isilaaliya. Marka hore waxay salaada sidaa u tukada, hubkana sita. Marka waa laga yara dabciyo, waxaa la haddii xaaladaha qaarkood roob da'ayo oon weerar jirin ama xanuunba jiro, ciddaasi hubka way dhigan kartaa, laakiin mar walba feejignaanta ogaada. Marka wuxuu fasiraya Cabdiraxmaan ibnu Cawf aayadduu sii raaciyo, wuxuu uhi kaana jariixan. Laba midunbay jariixan geli kartaayo, aw kuntum mardaa halkeeda way geli kartaa, aw kaana jariixan, aw kuntum mardaa, aw kaana jariixan. Qofkii ama waa bukaan ama waa dhaawac. Marka xaaladahaasoo kale inuu hubkii dhigo waa loo cudur daaray. Lifaaqaasuu sii raaciyo ku sharxaya aayadda, saasaana isugu xidhanta. Wain imra'atun khaafat min baclihaa nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhimaa an yuslixaa baynahumaa sulxaa waasulxu khayr wauxdirat alanfusu ashux. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala wain imra'atun, haddii ruux dumar khaafat ay ka cabsato min baclihaa ninkeeda nushuusan inuu yaro aftaagayo oo aanu jeclayn, aw icraadan ama uu ka sii jeedo, falaa junaaxa calayhimaa an yuslixaa baynahumaa sulxa, dembi ma saara labadoodu inay heshiis qaataan dhexdooda ah, wax ku heshiiyaan oo ay iyadu tanaasusho. Wasulxu khayrun, sideedabana suluxu wuu khayr badan yahay, cadaaladdu ka khayr badan yahay. Ilaa cadaaladda labadii qof midunbaa wax qaadanaya, suluxiina waxbaa la isu daynaya. Wa uxdirat ilanfusu shux, naftii bani aadamkana waxa lagu soo ururiyey bakhaylnimo. Markaa bakhaylnimada waxyaabaha lagu daweeye lagu subka waxaa ka mid a suluxa ee lagu dabciyo. Saasay aayaddu u hadlaysaayo rag iyo dumarkii isqabay buu Ilahay leeyahay haddaa heshiisaan oo isu tanaasushaan dee dhib ma jiro. Asxaabiguna wuu inoo sii fasiraya, asxaab Caaisha inoo fasiraysa. Can Caaishata marka radia allaahu canha, wain imra'atu khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan, qaalat waxay tihi marka alrajulu ninku takuunu cindahu lmar'a, nin baa maalan xaas qabo oo ruux dumar agtiisa joogta, laysa bimustakhirin minhaa, mana badsanayo oo abateedkaanu maaragtay ku badnayn, yuriidu an yufaariqahaa, ama waxaabuu doonayaa inuu iska sii daayo. Fataquulu, markay iskaratay baa waxay odhanaysaa ajcaluka, waxa aan kuu yeeli doonaa, waxaan ku yeeli doonaa min sha'ni arrinkayga fii xillin xalaal, arrinkayga iyo qaybta aan kugu leeyahay waan kaa saamixi, waan kaa saamixi doonaa, xalaalka ahow. Markaa aan iska wada joognana hana isii dayn, si magacii oo xaasna meesha ay ugu jiraan, haddaad dhimatana dee aan ku dhaxlo ama aan isu dhaxallo. Fa nasalat hadihi alaayatu fii dalik, arrintaasi aayadda ku soo degtay, iscafigaa ruuxa dumara ninkeeda ay cafiyeyso, ee hadduu dhowr dumara qabo iyadu qasmigii qaybteedii ay ka cafiyeyso iyo hooyaatinkiiyo la jooggii. Arrintaasina way dhacday wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyadoo qasmiga iyo cadaalad samayntu aanay rasuulka waajibba ku ahayn. Haddana xaaskiisii weynayde Sawdo oo qof weyn ahayd ayaa tidhi nebi allow, dee waxna hay sii daynayna aan xaaskaagii noqdo, habeenkaygii iyo hawshay arrimahaygiina waxaan uga tanaasulay gabadhaa yare Caaisha. Wixii axkaam laga faa'iidaya xagga dambaynu ka sheegi insha allah. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayo kaloo labada sheekh Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen waxaa ku sugnaa, qaalat waxay tidhi huwa rajulu, waa nin yaraa min imra'atihi, ruuxiisa dumarka xaaskiisa wuxuu ka arkayaa maa laa yucjibuhu, waxaan ka farxinayn, kibaran aw hayrah, da iyo wixii kale, fa yuriidu firaaqahaa, inuu sii daayuu doonaya.
Fataquulu, waxay odhanaysaa: amsiknii, iska kay hayso, xaasaan kuu noqda, waqsim lii maa shi'ta, wixii adigu aad aragtana qasmi iga dhig iyo qayb. Qaalat, waxay tihi: falaa ba'sa idaa talaadayaa, balaaya ma jirta hadday saa ku heshiiyaan oo iyadoo xaqay ku lahayd ay ka tanaasusho. Waa xaqaas. Markaa taana waan u gudbi doonaa insha Allah. Suurat lmaa'ida iyadana wixii aayadaheeda ku soo arooray, axaadiidii aahaarta asxaabta iyo tafsiir baa laguu sheegay. Ila waxaynu maraynaa axaadiidii iyo aahaartii asxaabta fasiraya Qur-aanka. Saxiixaynku ku sugaya xadiidkana can Cumar bni Khadaab ana rajula min alyahuudi qaala lahu: yaa amiira almu'miniin. Nin Yahuudda ka mida baa Cumar binu Khadaab la hadlo, wuxuu ihi: madaxweynihii muslimiintow, aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha, aayad Qur-aankiina ku sugan oo aa akhriyaysaan, low calaynaa macshara alyahuudi nasalat, haddii annaga reer yahuudeed haddaanu nahay ay nagu soo degta, latakhadnaa dalika alyawma ciidan, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahay. See cajaa'ib u leedahay aayaddiinaasi, way cajabisay buui, ciid baanu maalintaa ka dhigan lahay. Qaala, wuxu uhi: ayu aayatin? Qaal, aayadee weeyaan? Markaasuu yahuudigiina wuxuu yidhi: waa aayaddan, ilaisba wuu garanayaa, wuu isyeelyeelayaa: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa wuxuu uhi: alyawma akmaltu lakum, maalinta aayaddaasi soo degaysay ayuu Ilahay yidhi: maanta diintiinnii baan idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan buuxiyey, waa nicmatulislaam, waradiitu lakum alislaama diinan, diinta islaamka oo keliya aanaan diin ahaan idinka raalli ahay, diin kale ma jirto. Qaala Cumaru baa wuxuu yidhi: qad carafnaa dalika alyawma, anu waxaan kugu sii darayaa weliba maalinka laftiisaanu garanaynaa, walmakaana aladii nasalat fiihi, meeshii ay ku soo degtayna waan garanaynaa aayaddaasi, cala nabiy wa huwa qaa'imun bicarafa yowma jumuca, nebigoo Carafa taagan maalin jumco ah oo ayay soo degtay buuhi aayaddaas. Cidday ku soo degtay waa Nebi Maxamed, Carafuu joogaa, maalin jimcaa bay ahayd, wa xajatulwadaac, sagootigii ummadda uu ka ambabaxayay nebigu. Intaasoo fadlina way leedahay. Marka waxaad arkaysaa qiimaha Qur-aanku uu leeyahay. Ninka nimankaas siday u garteen haddana Ilaahay u dhaafiyey oo calaf uga calaf waayeen. Macnaha aayaddu ay xambaarsantahay baa mug weyn, diintii islaamka oo la dhammaystiray, Ilaahay oo deeqdiisii dadkan u kamilay. Marka waxa ay ka hadlaysaa wax weyn, waa manhajulxayaa. Aayadda 42 suuratulmaa'ida ayaa iyadana lagu sheegi doonaa waxyaabahay ku soo degtay ama ay ka warramayso. Wain xakamta faxkum baynahum bilqisط ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Aayadda haddaad dadka ku kala xukunto kuwa Yuhuudda, faxkum baynahum bilqisط, cadaalad ku kala xukun. Hadday kuula yimaadaan kuwa gaaladii inaad kala xukunto, Nebi Maxamedow, cadaalad ku kala xukun. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Aayaadkaasuu tafsiil ka bixinayaa asxaabigan ee Qur-aanka aada u yaqaana, Ibnu Cabaas. Can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi: kaana Quraydatu wannadiir, labadaa qabiile ee Yuhuuddii waxay ahaayeen ayaa, kaana Quraydatu wannadiir, labadaasaa jiray. Waa kaanadii taamada ahayd ee faacilkun qaadanaysa. Yuujadu Quraydatu wannadiir, labadaa way joogeen. Qolana sidii ay u jabeen waxaa ka warramaysa suuratu Bani Nadiir ama suuratu Alxashr, qad samic ku xigta, qisadooda ka akhri. Qolana si kooban bay u ishaaraysaa suuratu Laxzaab, jabkii ku dhacay iyo markii laga adkaado, waa Bani Qurayda. Wa kaana anadiiru ashrafa min Qurayda, qolana reer Banu Nadiir ba ahaa kuwo ka laandheeraysan reer Bani Qurayda. Hadda waa isku qolown, laakiin qolana gun bay ku sheegi jireen, qolana gob bay sheegan jirtay. Waa luqadii eeday Soomaalidu. Waxay odhan jireen: war idinkuna ajibaad tihiin, annaguna iyaguna sab weeye, kuwana waa ajibay odhan jireen. Fa kaana arajulu, waa meelahay dadku jabaan. Fa kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, markaa waxaa faanaya reer Banu Nadiira, ogow. Wa kaana wuxuu ahaa, fa kaana wuxuu ahaa idaa qatala rajulun min Quraydata, nin reer Bani Quraydi hadduu dilo rajulan min annadiir, nin reer Banu Nadiira hadduu dilo oo kuwii isbidi jiraya, qutila bihi, waa loo dilayaa. Waidaa qatala rajulun min annadiir, nin reer Banu Nadiiri hadduu dilo rajulan min Qurayda, kuwa laga adkaaday reer Banu Qurayda hadduu dilo, fudiya, waxaa lagu furan jiray bimi'ati wasqin, 10 awr oo min tamrin, 10 ratirar oo timira, cafwan, bimi'ati wasqin min tamrin, 100 awr oo timira.
Awrkiina malaa dee wuxuu qaadaa ama 100 kiile, adigu 1000 kiilo wax ku dhow oo timira ayaa la odhan jiray. Xabadkaa isaga kuwa laangaabkaa laga dilay magtiisu waa intaa, looma dilayo laandheeraha, saasay odhan jireen. Waa isla yahuuduna isku ardaayaho ilmaadeera. Falamaa bucitha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii nebiga la soo saaray, qutila waxaa la dilay rajulun, qatala rajulun min annadiir rajulan min Qurayda. Qoladii reer Bani Qurayda nin ka mida baa kuwii laga xoog badnaa mid ka dilay. Faqaaluu idfacuuhu ilaynaa naqtulhu. Kadibna waxay yidhaahdeen bal noo soo dhiiba aanu dilni ah. Qoladii reer Bani Qurayda ayaa yidhi, ee markii hore dee aan hawaysan jirinba ayaa iminka isxariifiyey markii nebigu yimidoo waxay yidhaahdeen war ninkii isaga ahaayee reer Banu Nadiirow wax naga dilay soo dhiiba, hadda waa ku isbidaya ogow. Faqaaluu waxay yidhahdeen baynanaa wa baynakum nnabiy, waar nabigaynu isula tegaynaa bay yidhahdeen. Fa atowhu nebigay u yimaadeen. Fa nasalat aayaddanaa soo degtay, wain xakamta faxkum baynahum bilqist waalqistu annafsu binnafsi, waa labadii nafood in la isu dilo. Uma nasalad waxaa soo degtay afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun, waa aayadda 50 ee suurat lmaa'ida. Marka go-aankii wuxuu noqday wax laandheere iyo laangaab la yidhaah ma jiro iyo gun iyo gobe, labadiinan qofa isdilay ha laysu dilo. Saasuu nebigu go'aamiyey, qur-aankuna ku ayiday, cadaaladiina ku timid. Qoladii isxariifinaya reer Banu Nadiirna dib baa loo soo celiyey, hore u soo fadhiyey, kuwii kalena horaa loo dhaqaajiye laga adkaay reer Banu Nadiir. Nafi waa nafun baa la yidhi. Marka aayadda 42 ilaa 50 aayadaha xukunka ka warramaya isdaba taagan mawduucaasay ka warramayaan. Qowluhu tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Bal aayadda 44 ilamaa laga gaadho xaggaa dambe aynu sheegnay kontomeeyo ayaa laguu sheegay iyadana. Can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum lkaafiruuna ilaa qowlihi alfaasiquuna, ilaa laga gaadho saddexda aayadooda kaafiruun, aldaalimuun, alfaasiquun sheegaya. Haaulaa'i alaayaat athalaath nasalat fi lyahuudi khaasa khaasa. Saddexdaa aayadood yuhuudday gaar ahaan ku soo degeen fii Quraydata waannadiir, labadaa qolay ku soo degeenay ku gaar ahayn, waa siduu ku fasiray Ibnu Cabaas. Saxiixu lisnaad xasanun saxiixu lisnaad, xadiidku waa xasan, sanadkiisuna waa saxiix. Waad soo eray bixintaa waad baratay. Can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi ina Allaha caza wajalla anzala, wuxuu soo dejiyey waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun waulaa'ika hum aldaalimuun waulaa'ika hum alfaasiquun. Cidda aan sharciga Ilaahay isku xukumin waa gaalo, waa daalimiin, waa faasiqiin. Qaala ibnu Cabaas baa wuxuu ihi anzalaha allahu fi daa'ifatayn min alyahuud, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey laba kooxood oo yuhuudda ka mid ah. Ibnu Cabaas saasuu ku fasiray, laakiin culimmada islaamku jumhuurkood iyo muxaqiqiinta iyo mufasiriintu waxay leeyihin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Lafdiga caamnimadiisaa la eegayaa oo waa daliil cid walba lagu xukumayo. Aayadu macnaha ay ka warramayaan, laakiin sababtu sidan Ibnu Cabaas ay sheegtay uu sheegay weeye. Ibnu Cabaas sidaa uu sheegay bay kusoo degeen, laakiin waa caam. Gebagabadoodana xagga dambaynu ku arki insha Allah. Marka labadan qole ee aynu soo sheegnay isu awood sheegan jiray, Bani Qurayda iyo Banu Nadiir, ayay ku soo degtay buu leeyay Ibnu Cabaas. Beyjkan ama safxaddan intuu kaga warramayo wuxuu kaga hadlaya aan soo qadino. Macnaheedu waxa weeyaan labadan qolo way isdulmiyi jireen. Qolada reer Banu Nadiir baa la dulmiyayey oo daliilad baa la odhan jiray, adaa'ifa adhaliila. Qoladan kale ee reer Banu Nadiirna waxaa lagu magacaabi jiray adaa'ifatu alcasiiza, qolada iyaguna gobanimada leh. Sidaa daraaddeed baa markii ay wax iska dileen ayaa qoladii la dulaysan jiray ee reer Banu Qurayda ayaa yidhi Maxamed inoo geeya. Kuwii kale dee isxariifinaya reer Banu Nadiirna waxay yidhahaan maya, u tegi mayno. Haddana iyagii baa dib isugu noqdoo israajacay oo waxay yidhaahdeen dee waar waa runtooda eh, nimanka ilmaadeerna waynu isku qolona waynu nahay, isku jinsina waynu nahay, isku dalna waynu nahaye, waynu u awood sheeganaynay uun, inaba waynu iska garanaynaa intaa.
Laakiin haddaynu Maxamed isula tagno waxaynu dareensannahay inuu odhanayo hala isu qisaasiyo waa simantii, bal haddaba aynu iska hubinno oo aynu iska tijaabinno. Marka waxay soo direen cid munaafiqiintii ka mid ah oo la saaxiib ahaa. Waxay yidhaha Maxamed noo soo waraysta oo su-aashan weydiiya labada qof, labada qole had iyo jeer dee sidaa u yara kala awood badan, laangaab iyo laandheere, bal ka warran Nebi Maxamed oo haddii kuwa laga yara awood badan yahay la dilo, magtoodu miyay isleeg tahay, miyaa la isu qisaasayaa? Hordhiga uun su-aasha oo hana cayimina. Waaya munaafiqiintiina way soo duseenoo su-aashiibay nebiga isdhaahdeen weydiiya. Intaana weydiinay soo socdeenba waxa u jawaabay oo jawaabtii soo qadimay alcaliimu alkhabiir, Ilaahay wax walba ogaaye xog tahay. Dabeetna waxa la nimankaasi way soo socdaan, munaafiqaasina sahan wuxuu u yahay baatilkii Yuhuudda, dee la soco, qur-aan baabaa lagu soo dejiyeyba. Warkoodii oo lahayay su-aashii qadimeen, dee markaa qisadiiba sidan ay kusoo ururtayba. Intan waa dareerinaynaa, markaas la qabso. Waxau ihi anzalaha Allahu fi daa'ifatayni min alyahuud, labadaa kooxood ee Yahuudda ah ayuu Ilaahay kusoo dejiyey. Wa kaanat ixdaahumaa, midkood waxay ahayd, waa reer Banu Nadiire, qad qaharat ilukhraa fi ljaahiliya, qolada kale ka adkaadeen samanu jaahiligii, xata irtaduu, ilaa ay raalli ka noqdeen kuwaasina. Wasdalaxuu, waxay ku heshiiyeen, calaa ana kula qatiilin qatalatu lcasiiza, qof kasta oo ay disho qoladaa isbidaysaa, min adhaliilati, qolada dullaysan ay ka disho, fadiyatuhu 50 wasqan, magtiisu inay noqonayso 50 ratirar oo raashina, 500 oo kiilo wax ku dhow. Wa kulla qatiilin qatalatu dhaliila, qof kasta oo ay qoladan dullaysani ka disho, min alcasiisati, tafaanaysa, fadiyatuhu 100 wasqin, magtiisu waxay noqonaysaa 100 awr oo raashina. Markaa xaggii magtay ku kala badan yihin. Fa kaanuu calaa daalika, sidaasay Yuhuuddu isu dullaysan jireen, xataa qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina, jeeroo Nebi Maxamed Madiine uu yimi. Fadallat idaa'ifataani kiltaahumaa, labadoodiiba way gunoobeen ama dulli baa ku dhacay labadoodiiba, ilaa rasuulkii Ilaahay baa yimi. Waxa weeye xaakimkii Ilaahay xaggiisa ka socdayo nebigii baa yimi oo labadoodiiba way dulloobeen. Waxay la dulloobeen limaqdami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi, iyagiina ma islaamina, gaalay noqdeen. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, u fiirso, yowmaidin, maalintaa nebiguna lam yadhar, ma xoogaysan weli, walam yuudi'humaa calayhi, xukunkoodaana kulama heshiinin oo lama qaadan. Walam yuudi'humaa, labadan qole kulamuu heshiinin, calayhi, qaraarkooda. Wa huwa fi sulxi, laakiin sulx iyo heshiis guud bay lahaayeenoo Madiinaha la wada difaacaa. Faqatalat idaliilatu min alcasiizati qatiila, qoladii la dulaysanayay baa qoladii kale ka dilay nin, kuwii isbidayay bay nin ka dileen. Fa arsalat alcasiizatu ila adaliila, tii markaa isbidaysay baa kuwii wax ka dilay ee ay dulaysan jireen ku yidhi: an ibcathuu ilaynaa bimi'ati wasqin, dee noo soo dira 100kii ratirar, ilaa ninka iyagu 100 buu ahaa awre. Fa qaalat idaliilatu, marka tii la dulaysanayay baa wax dareemo, waxay yidhaahdeen: wahal kaana, miyuu ahaa, haadaakani fii xayeyni, laba jilib, qadu, weligoodba, diinuhumaa waaxid, diintoodu waa keli, wa nasabuhumaa waaxid, abtirsiimadooduna waa keli, wa beladuhumaa waaxid, dalkooduna waa keli, diyatu bacdihim nisfu diyati bacdi, qaarkood magtoodu waa kuwa kale barhkood, oo waxaasi ma wax diinabaa bay yidhaahdeen. Innaa inagu innamaa actaynaakum haadaa, war arrinta waanu magtan waanu idin siinaynay bay yidhaahdeen, dhammayska tirankiina ee kaayagana nuska ah, dayman minkum, annagaana dulmiyayseen, daymku waa dulmiga, dayman minkum lanaa, dee waana dulmiyayseen adeer, wa faraqan minkum, waanaanu idinka baqaynay wakhtigii jaahiliyada. Fa amaa id qadima Muxamed, mar hadduu nebigii Ilaahay yimid oo labadeennaba inaga xoog badan, falaa nucdiikum daalika, wixii aad naga qaadayseen iyo magtii badayda idinma hayno. Faraj baa yimi. Fakaadat ilxarbu tahiiju baynahumaa, dagaalkiibaa inuu ka dilaaco dhexdooda u dhowaaday, dirqi bay ku kala baxsadeen. Uma irtaduu, waxay raalli ku noqdeen, calaa an yajcaluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama baynahum, go-aan waxay isla qaateen nebigu dhexdeenna ha galo, hayna kala xukumo. Intaa markii ay marayaan, intaan weli nebigii cid loo dirin, ayaa gaar waxa isugu noqday kuwii wax gumaysan jiro hoosu faqay.
Uma dakarat alcasiizatu faqaalat, warkii bay hoos u sheegeen kuwii casiisiinta ahaa oo waxay yidhaahdeen: wallaahi maa Muxamadun, Muxamed muu ahaanin, bimuctiikum mid idin siinaya, minhum iyaga idinka siinaya, dicfa maa yuctiihim minkum, wuxuu idinka siinaya idinka labanlaabkood. Waar idin kala badin maayo Muxamed weeye. Walaqad sadaquu, dee run bay sheegeen kuwanaynu gumaysanayni. Maa actawnaa haadaa, waxaan inamay siinaynin marka hore magtan badanaynu ka qaadi jirnay inoomay siinayn, ilaa dulman mina, ilaa dayman mina wa qahran lahum. Dee waynu dulmiyeynay waanaynu qasbaynay, dee inagu aan garnaqsanna oon isqancinay. Kow, fadusuu ilaa Muxamed, Muxamed waxaa u qarisaan man yukhbiru lakum ra'yah, bal cid ra'yigiisa inoo soo sheegto oo inoo soo dhuuraasta u dira bay idhahan Muxamed. In acdaakum maa turiiduuna xakamtumuuhu, haddii uu idin siiyo wixii aad doonayseen dee xaakim baynu ka dhiganoo garsooraynu ka dhigan. Wain lam yucdikum, haddii uu aanu idin siininna, xadirtum, dee waydinka feejignaanoo falam tuxakimuuhu, garsoore kama dhigan doontaan. Waxaynu ka doonayna haddii aynu ka helaynaynu warka helana waynu u tegi oo xaakim baynu ka dhigan. Haddaynu ogaano waxaynii inaanu ina siinayna dee waynu iska joogi. Fadasuu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxay u qariyeen oy u direen naasan min almunaafiqiina, dad munaafiqiinta ka mid ahoo laga yaaba inay carabtii ahaayeen, liyukhbiruu lahum, si ay ugu soo sheegaan ra'ya rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu ka qabo. Falamaa jaaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, markii uu ciddii nebiga ay u timi, akhbara allaahu, Ilaahay baa u warramay rasuulahu biamrihim kullih, arrinkooda dhammaantii. Qofkii markuu u yimid ayaa loo sheegay wuxuu u socdo iyo inuu basaas yahay oo Yuhuudda wuxu basaasayo. Wamaa araaduu, wixii ay doonayeenna waa loo sheegay. Faanzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey: yaa ayuha arasuul, rasuul allow, laa yaxsunka, yay ku murugelinin, aladiina yusaaricuuna fi lkufri, kuwa gaalnimada u degdegaya, min aladiina qaaluu aamanaa, oo kuwa yidhi Ilaahay baanu rumaynay afka ka ashahaataya, ilaa qowlihi ka gaadh: waman lam yaxkum bimaa anzala allahu fa ulaa'ika hum ulfaasiquun, oo aayadda 47 ah. Uma qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi fiihimaa, labadaa qolay, wallaahi baan ku dhaartaye, nasalad ku soo degtay, wa iyaahumaa, labadaa qolo ayuu canallaahu Ilaahay u jeedaa caza wajal. Marka waynu soo sheegnay Ibnu Cabbaas ra'yigiisa inuu yahay sidii uula gooni ahaa ra'yigaa ah towbad ma laha qaatilka camdan, ayuunbay tanina la mid tahay oo khaasunbay ku tahay, cid kale ma khusayso. Dee culimmadu waxay kaga jawaabeen horeynu usoo marnay. In yar baynu dareerin doonaa dhowr arrimood oo aynu ka faa'iidaysanay, toddoba arrimood. Waa xadiidka laga bilaabo 627, 634. Qur-aanka kariimka, ina lilqur'aani hiqalan maadiyan wa macnawiyan, innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Qur-aanku si muuqata iyo si macnawiyaba wuu culus yahay. Ilaa asxaabigaasi wuxuu tilmaamay markuu qur-aanku soo degayey inay bowdadu kala jabi gaadhay, maadaamuu nebiga bowdadiisu ay ka sarraysay. Marka waa qowl ka duwan qowl kale oo dhanba qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinta labaad, wujuubu lhijrati min bilaadi alkufaar, waddanka gaalada in laga soo qaxo, laga soo ka muslimiintu ay ka yimaadaan waa waajib. In loo qaxo loo tahriibo oo xaraam. Sababihii loogu tahriibayna way koobnaayeen oo ma jiraan. Malaa'igtu dadka waxay ku canaananaysaa markay nafta ka qaadayaan: maxaa dalka Ilaahay u tegi weydiiyo dadka Ilaahay aada uga hijroon weyday waddamada gaalada? Arrinta saddexaad, alxadaru daa'iman, waa wujuubu alxadari daa'iman min khidaaci alkufaar, gaalka iyo makrigiisa in mar walba shirqoolkiisa laga feejignaado oo aanad u maro dhiganin, xidhbuhunbuu kaa goyn maalin aanad filaynin. Arrinta afraad aynu ka faa'iidaysanayno oo qisooyinka aynu soo horumarnay waxa weeye weliba qisada ruuxa dumarka ee u tanaasushay ninkeeda. Alqasmu xaqun lizawjati yasqutu biisqaatiha can izawj. Oo cadaalad samaynta dumarku waa xaqay ooridu leedahay. Xuquuqda midna Ilaahay baa le, midna addoommaha. Marka xaq addoomuhu leeyihiin weeye, ooridana iska leh. Iyadiyo ninkeedu haddii ay wax isku afkartaan waa ka dhacayaa. Labadiisii dumaraa midina waddanka joogtaa, midina meel kale. Marka ta uu in badan la joogaya agteeda uu ka shaqaynayo ayaa la isla gartay inuu halkaa u bato, dhib ma leh kol hadday kuwii kale ogol yihiin ama tii kale ogoshahay. Arrinta shanaad, bacda ikmaali diinina falaa intiqaasa walaa ibtidaaca. Intaa Ilaahay uu diinteennii dhammaystiray kadib bidca ma jirto iyo wax lagu darayaa.
Wax laga dhimi karoo laga tanaasuli karaana ma jiro, ila Ilaahay baa inoogu madho sheegtay inuu dhammaystiray. Arrinta lixaad, alkufaaru fiina yaxkumuhum sharcuna alxaniif. Gaaladayna dhex jooga sharcigeenna xukumaya, qaanuunay leeyihin looma soo saarayo. Meel meel qoyskooda iyo waxay isku qabaan waa loo eegi karaa, laakiin shareecadeenna muwaadinka labaadee gaalkayna dhex jooga ama aynu maganta siino sharcigeenna lagu xukumaya, sidaa aayaddu ay fartay Nebi Maxamed. Arrinta toddobaad, man xakama bikayr illaahi yakfur idaa jaxad aw yufadil sharcan kayr Allah. Waa gebagabada ugu dambaysa wixii ay culimmadu ka yidhaahdeen qofka ku xukumo sharci aanka Ilaahay ahayn muxuu noqonayaa xukunkiisu? Sida aayaddu ay sheegtaa gaaluu noqonayaa mise waa maya? Marka qowlka culimmadu ay isku raaceen waxa weeye, haddii wax lagu xukumo sharci aanka Ilaahay ahayn, qofkan xukumayaa la eegayaa. Hadduu yidhaahdo sharciga Ilaahay kanaa ka wanaagsan bani aadamku uu dejiyey, ama uu yidhaahdo waa la mid, wuu ku gaaloobayaa, layskuma khilaafin. Waa qofkii oo yidhi oo ka dhigan tahay salaadan aynu tukanayno salaada gaalada ka wanaagsan iyo brayeriskoodiiyo waxaanay sameeyaan kiristanku, ama waa isku mid. Hadduu yidhaahdo sidaa u gaaloobayunbay tana la mid. Laakiin hadduu yidhaahdo sharciga Ilaahay baa wanaagsan, qaanuunkan aynu raacayna basharigahay waa mid liita, caasi baynu ku nahay, laakiin iminkaan bal iska sii yaro wadwadaya, hadduu waxaa yidhaahdo waa faasiq oo wuu ku faasiqoobaya. Gebagabadu waa intaa. Mar wal oo wax ka mida shareecada oo waajiba ama arkaanta ama macluum min addiini bidaruura oo caana uu qofku diidana waa noocaas oo kale un. Marka la leeyahay sharci aanka Ilaahay ahayn in la isku xukumaa la isaga digayaana, dadku waxay kula cararaan maxkamadaha iyo dowladda, laakiin kuwaa waa sax oo waa laga doonayaa, laakiin waa arrin dadkao dhan khusaysa. Arrinta qoyskay khusaysaa oo sharci aanka Ilaahay in la isula taga maaha. Arrinta dhaqaalahay ayay khusaysaa oo sharkaduhu sharci aanka Ilaahay ahayn inay sharci ka dhigtaan maaha. Arrinta waxbarashaday khusaysaa oo sharci aanka Ilaahay ahayn in lagu xukumo maaha siyaasadda waxbarashada. Arrinta caafimaadka iyo garsoorkay khusaysaa. Meel walba shakhsi iyo qoys iyo ummadba, cid kasta oo markaa wax ku kala baxaysa ama nidaam dhiganaysa, arrintaasi waa arrin u taalla. Marka lagu gaaloobayaana waa markaa, marka lagu faasiqoobayaana waa markaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.